Hagaag daawadayaal, welina RTN ayaad inagala socotaan, warka habeenimona toos ayaad u daawanaysaan. Markana magaalada Muqdisho ayaan ku laabanaynaa ee odayaasha Banaadiriga ah ayaa sheegay in lagu xadgudbay astaamaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho ay leedahay. Kulan ay yeesheen ayay arrimahaasi kaga warbixiyeen. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan mar kale Muqdisho kasoo diray.
Waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa maanta muujiyey cabasho ay ka qabaan dad ay ku sheegeen inay leeyihiin degmooyinka dhaca xeebaha oo ay ka mid yihiin Shangaani, Xamarweyne iyo degmada Cabdicasiis. Dadka dega degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ayaa iyagu aaminsan inay leeyihiin tixgelinta astaamaha taariikhiga ee ilbaxnimada caasimadda muujinaya. Caaqil Axmed Iikar iyo waxgarad kale ee kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta la wadaagay cabashadooda.
Runta wax waaye, annaga haddaan nahay reer Banaadir, waxa waaye saad la socotiin waa laga soo gaaray. Taariikhda ayaa sheegaysa in xun dharta alifka wax kasta alifaa lagu bilaabaa. Reer Banaadir iyo reer Shingaan inay yihiin alifkii reer Banaadir, taariikhda runta ayaa sheegaysaa. Saad la socotaan, hadda markii meel la dhisaayo waxaa soo baxaya guryaha soo baxayo oo sheegaya taariikhda iyo faca weyn ay leedahay degaanka. Waxaad moodaa dad oo runtii banaanka yimid oo si xun wax ugu sheegaya, si xun wax ugu fasiraya, si ay rabaanna wax ugu qabanayaan.
Oo muujinaya shucuurtooda in ay mataqaanaa magacan iyo astaamahan ay leeyihiin oo lala sheegtay oo dad badan ay mataqaanaa ku qaraabanaya ama sheeganaya calaamadan. Adduunyada waxaa ka jira wax la yidhaahdo copyright. Calan waddan leeyahay waddan kale ma qaadan karo, saan wada soconno. Astaan dad leeyahayna dad kale ma qaadan karo. Xataa waa lagu dacweyn karaa haddii la isugu tago adduunyada, maxkamadaha waaweyn la tago.
Teeda kale waxaan rabaa insha Allah sidii maaragtay arrimahan hore looga hadlay mowduucan ah in maanta la sheegto astaamihii gaarka noo ahaa annaga oo aan magaaladan Muqdisho dadka ugu horreeyey oo soo degay aan nahay, lana og yahay taariikhdeedana meel walba ay ku qoran tahay. Maantana cid qarin kartaa aysan jirin. La rabo maanta in calaamadihii iyo astaamadihii gaarka ah ee annaga aan qaaska u lahayn la rabo in la isticmaalo. Taas annagu cidna ka hibaysa mayno, cidna maaragtay ka yeeli mayno. Waxaan meeshan ka caddaynaynaa calaamadaha qaaska noo ah annaga ee loo yaqaano degmooyinka Shingaani, Cabdicasiis iyo Xamarweyne.
Caamir Shakeeti oo ka mid ahaa waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay waxa ay xaq u leeyihiin oo ay ku doodayaan.
Maanta halkan waxaa laiskugu yimid astaan u gaar ah qoomiyad dhan oo intaas qarni jirto in calaamadeeda la sheegto, la dhaho anaa Banaadiri ah, adiga Banaadiri ma tiid, anaa Banaadirka ah. Markaa runta u hadalno, Banaadir anaa ah aniga, ama heer Xamari dheh ama Banaadiri dheh, idinkaana tiraahiin. Aniga ma qabiil ma sheegano, annaga waxaan ku aftirsanaa qoomiyadda Banaadiriga, reer Xamar ana la qabiil ma sheegno. 49 qabaa'il aana nahay, ma dhano hebel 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 ma dhano. Meeshan Xamar la dhahayo ama Banaadir caasimad waa yahay, gobolna wuu yahay. Gobolka Banaadir annakaa ah, dadaadna la dego ma diidsani, laakiin mar bashaar ha noola soo gasheen. War Xamar markaa imaanaysan geeda ma oga imaanayna, dadaa ugu timideen iyo guriyo yaan isya yeelin. Taariikhdu way qorantaa, dibidday jirtaa, gudahay joogtaa. Dadka hadduu hurdigii ka soo kacayo oo Xamar Banaadir seedaa la dhisaa iyo waxaas wax kasoo raadinaya meeshaan, haddaadaa alif la oo toosi waay, Albaqra ma toosayso, ka kac waaye. Haqa qofka dadka haqa iskale waa la yaqaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.